Wasaaraddan xanaanada xooluhu runtii dalka waxay ugu jirtaa halbowle, waa halka ugu qiimaha badan. Taariikhda horey umay dhicin, may tegin weli wasaarad xanaanad xoole, wasaarad caafimaad. 160-ka kilomitir ee bariga Sanaaga wasaaradda maanta waxaa uga furan xaafiis ay ku daweyso xoolaha ka cabba ceelasha. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo wasaaraddan u xulay rag qiimo badan oo doon runtii hawshan iyo barnaamijkan weyn ee culus ee dal iyo dadba runtii aynu maanta ku taxalluqno in aynu xoolaheenna horu marino. Raggaa uu madaxweynuhu u cugtayna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, runtii madashan qiimaha badan leh waa sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay in wasaaradaha had iyo jeer shaqaale weynaha awoodda iyo kartida iyo daacadnimada muujiya in la abaalmariyo, iyadoo shaqaalihii oo dhammi ay howl wada qabteen. Haddana runtii qofka bini aadamkaa sidii uu u derdergeliyo ka shaqaalaha kalena ay ugu daydaan oo ay dhiirigelin u helaan waa muhiim. Sidaas si la eg, wasaaraddan xanaanada xooluhu runtii dalka waxay ugu jirtaa halbowle, waa halka ugu qiimaha badan ee xaqiiqda dhabta laga marka laga hadlo u baahan in si wadajira aynu uga wada howlgalno, innagoo garbaha is haysanna, xaqiiqda dhabta ah in aynu mar walba uga howlgalno. Wasaaraddan xanaanada xooluhu muddadaa sanadka ah waxay gashay hawl aan cidnaba la qiyaasi karin. Xaqiiqda dhabtaa marka laga eego, Wasiir Shucayb iyo Wasiir Cali iyo Agaasime Axmed iyo tiimka wasaaradda oo ay joogaan rag waaweyn oo khubaro ah oo dal iyo dad muddo fara badan soo gashaday oo muddada intaa leeg tacabka soo geliyay, iyo dhalinyaro badan oo aqoon-yahana waxay waddanka geliyeen tacab. Hal qodob oo keliya haddaan xuso, 160 kilomitir bay u jirtaa Ceel Buh magaalada Ceer Gaabo. Taariikhda horey umay dhicin, may tegin weli wasaarad xanaanad xoole, wasaarad caafimaad. 160-ka kilomitir ee bariga Sanaaga wasaaradda maanta waxaa uga furan xaafiis ay ku daweyso xoolaha ka cabba ceelasha. Maalin alliya maalintii aanu isugu nimid, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud isla immediately markiiba way ka howlgaleen, tiim bay u direen. Tiimkii Ceergaabo joogay way baxeen. Maantana waxaa ka furan runtii isbitaal weyn ama MCH weyn oo runtii loogu talagalay xoolaha oo dawadu si maalinlaha xoolo dhaqatada halkaa joogta waanay uga mahadceliyeen. Waxaana doonayaa wasiirka maanta inaan halkan runtii salaanta ay halkaa uga soo direen iyo mahadcelinta ay halkaa uga soo direenna uu wasiirku, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdiyo, tiimkiisa iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud dadaalka ay u galeen ay ka guddoomaan ummadda halkaa ku nool ee uga mahadceliyey. Intaa marka laga yimaado, xaqiiqda dhabta ka dowlad ahaan maanta awoodaha ugu faraha badan ee aynu doonayno inaynu xooluhu qaabkii ay u noolaayeen ama aynu u dhaqan jirnay caalamka waqtiga maanta la joogo waa laga tegey, in aynu ballaadhino oo aynu bedelno sidii Cabdilaahi Carab saaxiibkay sheegayey. Qaabkan runtii xaqiiqda dhabta ah waxay u baahan yihiin xoolaheennu in aynu systemkan aynu noolahay system ka gedis ay u nool yihiin, system ka gedisan iyo xanaano ka gedisan in aynu u dhaqanno, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhaqankii hore ee runtii xooluhu maanta waxay uga sharaf badan yihiin in la hayo oo xoolaha la xakameeyo oo socodka faraha badan leh laga bedelo qaabkii hore u noolaayeen oo qaab wanaagsan oo la xereeyo oo xanaanadooda iyo ubadko, waxaan leeyahay xanaanadooda iyo biyahooda iyo raashinkooda meel loogu kaydiyo, dabadeedna halkaa gacanta lagu hayo, caafimaad lala daba taagan yahay. Miisaankaa kordhaya, neefkeenu dhowr iyo toban kiilo ayuu marayaa mararka qaarkood, laakiin caalamka wuxuu kula baratamayaa oo aynu doonaynaa inuu noqdo 40 kiilo, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdona. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in xoolaha Ilaahay noo barakeeyo. Barakada xooluhu ay leeyihiinna waxaad ka dareemaysaa maanta guri walba oo waddanka ku yaala reer Somaliland waxaa laga isticmaalaa saddexda miil, haddii aan la wada isticmaalin mid ka mid a xoolaha laga isticmaala. Halkaa waad ka garanaysaa barakada xoolaheennu ay leeyihiin. Ilahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay noo barakeeyo. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan wasiirada halkan fadhiya oo ay ka mid tahay walaashay Samsam.
Iyo wasiirada kaleba waxaanu runtii garab taagannahay dadaalka faraha badan ee aan la xaqiri karin lana hor istaagi karin ee Wasaaradda Xanaanada Xooluhu dal iyo dad bay oo hayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Cabdishakuur oo dhabarkayga taagan. Waan jeclaa in badan inaan aada uga hadlo, laakiin waqtigu ii saamixi maayo. Dhammaantiinna waan jecelahay inaan hawshan iyo barnaamijkan idinka mahad celiyo. Martida sharafteeda halka soo gashay ee caawa halkan joogta, kulankan nagala qayb gashay, waa salaamantihiin. Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa dhammaan martida, midhmidh baa loo baxayaa, waan dareemayaa, laakiin muhiimaddii aynu isugu nimid aynu u dulqaadanno oo aynu shaqaalaha halkan caawa jooga aynu si qurux badan shahaadooyinka u siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.